Gaal beri aanu ku kulannay Ingiriiska oo ay meel intay ugu yar leexsadeen oo ay dhaheen waan ku yar xidhaynaa, waxoogay adigu saacaday ay haysteen, ayaa su'aalo badan buu i weydiiyey oo maxay oo xaggeed ka timid oo xaggeed ku dhalatay, oo taqriiban 2 saac 3 bay dhannayd ama way ka badnayd intuu wuxuun i weydiinayay, wuxuu doono i weydiinaya, wax kastana waa u jawaabay. Markuu dhammeeyey yidhi hadda way iska tegi kartaan, ayaan idhi maanta oo dhan way ila hadlaysay, aniga 5 daqiiqa isi aan kula hadlay. Yes, of course, yes, of course. Waxaan idhi saddex su'aal, saddex uun baan rabaa inaad ka fikirto igana jawaabto. Anta makhluuq, waa lagu abuuray, faman khaaliquk? Yaa ku abuuray? Hada su'aal, awal su'aal. Makhluuq baa tahay, faman khaaliquk? Sheekh Cabdilbaasid waad garanaysaan baa mutarjim bii ahaayo, isna dee Ilaahay iigu kaalmeeyey oo usii dhigdhigay oo sokor yaa igu sii daray iyo alaab fiican. Faman khaaliquk? Waa awal su'aal. Su'aasha labaad, anta makhluuq, waa lagu abuuray, falima khuliqta? Maxaa lagu abuuray? Ujeeddada lagaa lahaa maxay tahay? Danta lagu abuuray maxay tahay? Su-aasha saddexaad, makhluuq baa tahay, meeshaad joogto adduunyaa la yidhaah, mawd baa kuu dambeeya, dhimasho. Famaada bacda almowt? Mowtka kadib maxaa jira? Wallahi ikhwaanii, zaman horay ahayd, mana iloobin ilaa hadda. Ninkii waxbaa ku soo degay, ninkii waa rundudsaday, hoos buu fiiriyey, cabbaar buu moodaa inuu fikirayey. Markaasuu intuu soo kacay neef way soo saaray ayuu yidhi saad sheegaysaan ahay, makhluuq baan ahay, weliba dhibtaysan oo murugaysan. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi adigoo kale inaad iga neefiso, ii raaxayso. Hadal noocaasa ayuu ku hadlay oo uu ii sheegay Cabdilbaasit. Waxaan maanaa marka ku jawaaba, haa ii jawaab min fadlak buu yidhi, ii jawaab please, adigu ii sheeg. Marka 5 daqiiqa iguma filaanin. Wad buu yidhi, waktigay doontaa qaadatee. Fursaan helo, rabbigay baan ka hadlay, rabbulcaalamiinaan ka hadlay. Waxaan ku xusuusanayaa qisadan Suuratu Shucaraa, 9 aayadoodoo isku xiga oo aayad waliba qaala qaala qaala. Ma aragteen? Waa xiwaar iyo hadal ka dhexeeyey Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Fircawn baa hadal edebdarro ah oo su'aal edebdarro oo edebdarro ay ku jirto buu weydiiyey Muusa. Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Wamaa waxaa loo isticmaalaa gayru alcaaqili, yani muxuu yahay rabbulcaalamiinkaad sheegayso, soo maa? Muuse fursuu helo Ilaahay ka hadlo. Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Fircawn waa ka gudbay oo wuxuu u gudbay tahakum iyo jees jees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War wuxuu ku hadlayo ma maqashaan kan? Muusa maba u jawaabinba, tiisii horu watay. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa ka gudbo, caybuba u gudbo. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, waaba waa leeyahay. Muuse kama jawaabin, ma waa lima dhihin. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabbigaadii weydiisay wuxuu ku yidhi jeesjeeskii caydii midna ugama jawaabin, Ilaahay unbuu ka hadlay. Insaankuna Ilaahay in lagala hadlo waa wuxuu ugu jecel yahay. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha baa insaan kasta qalbigiisa ku jirta, laakiin waxaa daboolay khashaawata iyo dulmiga iyo kufriga daboolay. In yar haddaad Ilaahay kala hadasho, insaanka wuu ta'furaya. Ilaahay baan kala hadlay, waxa loo abuuray oo cibaadadan kala hadlay, aakhira inay daar dhaba ay jirto baan kala hadlay. Wa fi lakhiiri ninkii aad iyo aad buu hadalkii u jeclaystay. Isagii baaba markii dambe wuxuu yidhi waxaan iska islaamo, Waan yeeli doonaa buu yidhi, laakiin bal hadda aan emailka iyo waraaqaha iyo kala qoranno. Waan u baahnahay inaan had iyo goor idinla soo xiriiro. Wallaahi waxaa ka muuqatay raqba iyo baahi baa ka muuqatay, waana baahan yihiin bani aadamka mashriqan wa maqriban, caddaan iyo madow, indha yar, indha waaweyn, kulligood waxay uga baahi badan yihiin Rabbigood inay bartaan oo Rabbigood ay caabudaan ma jiraan. Wax kaloo kaafin karana male, wax kale oo baahidooda dabooli karana male. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Alrixlatu ila alkhuluudi weli ma bilaabanin. Ma aqaan odayaashu hadday mawcido kale iyo waano kale isiin doonaan. Waktigayga hadda waa iska soo gabagabo, waa dhammaadee. Waxaanse isu sheegaynaa waxaa laga soo hadlay oo idil oo aan ka soo tiltilmaamay oo weliba in yarun aan ka sheegay oo mawcidatu lqur'aana waa bilowgii. Dhammaadku waa xaggee? Waa dhimasho. Fulaanun maat wey, laqiya Allaha wey, waa aakhira la tegayaa wey. Marka aakhiraynu isxusuusinaynaa. Si mujmalaan arrintan uga hadlaya, waxba haysoo ag istaagin, xaaji jaranale waa iska dhammaynaya. Soo maad garan? Meesha lagu dambaynaya waa aljanna, Allah naga dhiga ahalkeeda, iyo annaar walciyaadu billahi, Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay ballan buu qaaday fii kitaabillaahi, qof kastoo mu'min mu'mina markay ag marayaan in qalbigoodu gilgisho, ilintooduna ay dureerto ay waajib tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: watammat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimadda Ilaahay subxaana waxay taam ku noqotay oo ballanqaad Ilaahay uu ballan qaaday jahannama meesha la yidhaah inuu buuxin doono, oo yuu ka buuxin? Insi iyo jinni. Insigu waa kuma? Waa inaga wey. Inaadan naarta dadka lagu buuxinaya aadan ka mid noqonin ku dadaal. Towfiiqdana Allahna waafajiyo. Kenya hadda anigu fiisan kusoo galay. Yaa ayuha alkeniyuun, fiisa markaan idhi Kenya raba inaan tago, fiisa baa la fiisa la isoo diray. Fiisa macnaheedu waa maxay? Waa isti'daan. Waxaan idni ka dalbayaa dowladda Kenya inay ii ogolaato waddankeeda inaan soo galo. Dowlad walibana saasay tiri. Waxay tiri siyaadadeenna iyo waxaa ka mid a inaan cid annaga naga mid ahayn soo gelin ilaa hadduu fiisana soo weydiisto. Haddii aan iska cafinina, cala alaqal baasaboor ku soo galo. Adigu ma fiisaad usoo qaadatay boqortooyada Ilaahay? Baasaboor maad soo goosatay? Fiisa maa lagaa rabay? Goormaa timid? Yaa ku keenay? Istadaafaka rabbuka, maliikuka, sayiduk, mawlaak, xabiibu qalbik, rabbuk, laa ilaaha ilaa hu. See u ilowdaa? Boqortooyadiisa kugu marti qaaday. Ha kugu marti qaaday ma aha, adigu isdabar ma ahe, isagaa noloshaada dabaray. Caloosha hooyada markaad ku jirtay cunaad u baahnayd, laakiin afka waxba kamaada cunayn. Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaabaa Ilaahay isku xidhay xarig ay wada garanayaan hooyooyinku. Idinkuna waa aragteen baan u malaynaya. Ilmuhu markuu ka soo baxo hooyadii, xariggaa waa laga gooyaa. Xariggaasaa cuntadu kuu soo mari jirtay. Yaa kuu soo mariyey? Rabbuk. Hooyadaa waxay doontaa cunto, qayb ka mida Ilahay xaggaa kuu soo mariyey. Xariggii marka la gooyey, adiguna aad soo baxday, meelaad wax ka cuntana aadan haynin, Rabbigaa miyuu ku iloobay? Maya. Warshad aan horay u shaqaynaynin waa iska sii samaysneed oo Ilaahay waa usii sameeyey hooyadaa, laakiin horey umay shaqaynayn. Warshad baa shaqo bilowday cusub oo caano soo saartay biqudratihi subxaanahu wa tacaala. Waxay doonto hooyada ha cunta, qayb ka mida Ilaahay caano ka soo mariyey. Caanaha soo bixitaankooda iyo adiga soo bixitaankaaga yaa isku beegay? Haddaadan Rabbi kariimahoo raxiimahoo oo marbuub baa tahay ku tarbiyeynaya uusan jirin. Ayuha alaxmaqu aljaahilu almulxidu, mid kastoo mulxida oo Allahu akbar, Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisu badanaa.
Insaanka noocaasa kuwa ka mid a maanta waxay ku leeyihin ilaahba ma jiro. Mid baa beri saa yidhi, waxaan yaa ku abuuray baan ku idhi, waddamada gaalada mar annagu joogno. Kolkaasuu yidhi, hooyaday baa i abuurtay. Waxaan hooyadaa ma intay caloosheeda ilmagaleenkeeda intay gelisay gacanta miyay sankaaga iyo indhaha iyo kuu samaysay? Maya, maya, waa iskaga samaysmay, meeshaan ku samaysmay. Waayo waxaan markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday, maalinta caloosha hooyadaa ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay? Hamburger, burgerkay jecel yihiin mise batates? Yarkii mutarjimkaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, maya, maya, ma cunin. Maxaad cuntay baan idhi. Wuxuu yidhi, waa caanihii hooyaday baan cabbay. Markaasaan waxaan ku idhi, caanahaas hooyadaa miyay lahayd intaadan caloosheeda ka soo bixin? Caanaha ma lahayd? Wuxuu yidhi, ma ogi. Waxaan laakiin anigaa og, adigana markaad guriga tagto hooyadaa weydii, caanaha maysan lahayn. Yaa isku beegay oo isku wakti ka dhigay adiga soo bixitaankaaga iyo caanahaas inay soo baxaan? Yaase ku baray meeshaa in la marka meelahaasoo kale markaad geliso ood cidhiiriga aad geliso, way iska ictiraafayaan. Anigu in badanoo la kulmay, markaa halkaa aad marayso wuxuu leeyahay kolleyba awood baa jirta, awood baa jirta. Ilaahay wuu diidan yahay magaciisa inuu sheego. Kuu diidan yahay waa kuma? Rabbuka ya insaan, aladii rabbaaka wakhalaqak waxataaka asamca walbasar. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo.